Gudoomiyaha degmada Duruqsi Axmed Cabdulaahi Gaabyoome oo haatan ku sugan magaalada Burco ayaa Kalsan TV uga warbixiyey xaaladda barakacayaal gaadhaya in ka badan 900 oo qoys oo ay soo barakicisay abaartii dhowaan ku dhufatay qaar ka mida deegaanada Somaliland oo hadda ku sugan degmada Duruqsi, taasi oo uu walaac ka muujiyey duruufaha waqti xaadirkani ku gadaaman barakacayaasha ay xoolahooda ka saartay abaartii dhowaan ku dhufatay qaar ka mida gobolada Somaliland, iyadoo uu sheegay inaanay xukuumaddu wax mucaawimo joogto ah aanay soo gaadhsiin.
Xaaladaha imika degmada aan joogaan waa Duruqsi waaxad ha ahaato, waa degmooyinkii abaaruhu aad ay uga dhaceen runtii markaa aada loo eego. Intii ka dambeysay iminka waxaad moodaa iminka inay ka soo qabanayso xagga raxmaadka iyo xagga maamul ahaanta labadaba, oo aad moodaa maamulka gobolku siduu u daadihinaya iminka gobolka inay tahay mid runtii tilmaam badan bixinaysa oo inuu gobolka soo kabto abaarihii dhacay ama degmooyinku uu badhasaabku xaawilayo, runtii dadaal dheerna ugu jiro. Taasaanu badhasaabka ugu mahadnaqayno iyo xukuumaddaba. Waxaanu leenahay runtii halkaa ha laga sii wado. Dadka abaar culus baa heshay, sidii bay u fadhiyaan dadku ay qaxoonti ugu yihiin degmooyinka. Marka animka eega aniga degmadeyda ilaa 900 baa yaalla oo qaxoontiya oo baalaheeda iyo gudaheedaba yaalla. Runtii wax waa soo gaargaaraan, aan badnayn waa soo gaargaaraan, laakiin waxaan
Gudoomiyaha degmada Duruqsi Axmed Cabdulaahi Gaabyoome waxa ugu baaqay xukuumadda Somaliland inay ilgaara ku eegto dadweynaha halkaasi ku soo barakacay.
Oran lahaa dadkaa in tala loo sameeyo iyo midayn iyo waxqabasho nooc kasta ha ahaato, sidii kolba loo haleeli karo ama loogu heli karo barnaamij loogu heli karo in loo sameeyaa si ay uga soo kacaan abaarihii ku dhacay ee ay u yeeshaan dad dee nolosha halkii ay kaga jireen inay ka qayb galaan ama xoolaha loo iibiyo. Runtii biilkan anigu ma aaminsan in la siinayo. Biilkan waa muddo, waa temporary. Waxaan aaminsanahay in xoolo loo iibiyo oo lagu kabo si ay halkii nolosha ay kaga jireen ay uga qayb galaan ayaan oran lahaa. Runtii xukuumaddana waanu mahadnaqayaa sida wacanay wuxuu wada iminka xukuumadda cusubi. Barasaabkana waanu mahadnaqayaa oo si wacan noogu daadiyey hay-adaha iyo wixii kolba yimaada. Runtii horta dadku tacab buu dib u galay. Abaarihii dee wax la odhan karo wax laga sheegi karaa ma jiran, haafu qiyaamay ahayd, wax dee aan waxba lagu nusbayn karin bay ahayd. Laakiin intii iminka laga soo kacay, abaarta laga soo gudbay, runtii dadkiina tacab buu galay. Ama kurbaa jooga ha taro ama kan kale wuxuu hareen ha taro, waxaad moodaa dadkii inuu soo kabanayo ayaad moodaa, wax weynna iska bedeleen ayaad moodaa. Laakiin dadkii kici kari waayey, abaartii ka kici kari waayey naafadeedii sidii bay u ururaan.
Shucayb Xasan Cismaan, Shucayb Kingish, Kalsan TV, magaalada Burco.